We have millions of South Africans whose permits will expire.
Sida caadiga ahayd, Soomaalida waxaa u daaran dhibka laysku eegtaa waynaga dhexaysay. Qolooyinkii cawaanta ahayd ee Afrikaanka ahaa ee South Africaanka ahaa ayaa Canada laga soo raafahayaa. Weliba calaacal iyo macnaha isheega malaayiin qof ayaa temporary protected statuskii ama magangelyadii ay wadanka Canada ku joogeen laga kansalay oo dowladda Canada ay kansashay. Waxaa la filahayaa in ama loo fasiran karaa siyaasad ahaan in arintan ay tahay retaliation ama aargudasho Canada ay ku aargudanayso, maadaama Mareykanka uu cunsuriyeeyey Soomaalida. Sidoo kale temporary protected statuskii ama magangelyadii sidoo kalena kumeelgaadhka ahayd ee Soomaalida ay ku joogtay wadankan Mareykanka, maadaama aan ognahay in laga kansalay, sidoo kalena loo diray guryahooda aada la dhahay, qofkii intaa kabaxi ka dambeeya sii joogana in la tarxiili doono sidoo kale la sheegay oo Donald Trump iyo weliba qolooyinka cunsuriyiinta ee maamulkiisa ay sidoo kale shaaciyeen. Canada ayaa shaaca ka qaaday in malaayiin South African ah ay tarxiilayso, maadaama uu ka dhammaaday waqtigii joogista ah, sidoo kalena maadaama waxyaabahan ay ka wadaan wadanka South Africa dadka ay ku macnaha isheega saarahayaan wadankooda ooga saarayaan ay sidoo kale si xoogan u saameeyeen, tit for tat lala ciyaarahayo. Sidoo kale Canada ayaa si markii loo fiiriyo u argudayso Soomaalida ama ugu hiilinaysa arrintaas ayada, maadaama dadka qolooyinkan ay ka tarxiilahayaan wadankooda South Africa ee Soomaalida muhiim u tahay aad. Dadka kale waxba inaysan ku haysan wadanka ayay u badantahay. Soomaalida Canada ee wadankan South Africa waa ay maalgelisay. Waa Soomaalida waa dadka keliya meeshay tagaanba maalgeliyo, sidoo kalena waxyaabaha businesska iyo ideologyga iyo fikradaha noocaasa in sidoo kale la sameeyo ama ganacsiga wadan lagu abuuro wadan kastoo ay tagaan aana ka hagran ay ku jiraan. Wadamada kale ee Etoobiya iyo sidoo kale Zimbabwe, Nigeria iyo dadkaasi oo dhan waxaa laga yaabaa inay ka hagradaan wadamada ay tagaan in ay maalgelin buuxdo ay ku sameeyaan, balse Soomaalida waa dad keliya aana waxba hagran markii ay wadan tagaan in ay macnaha isku dayaan 100% awoodooda inay u ganacsadaan, wax kastoo ay sameynahayaan ay si toosa ugu hagarbaxaan, wadankaasina uu ka faa'iido dhaqaale fara badan ay soo geliyaan, taxpayers ay noqdaan ama canshuuro xad dhaaf ah sidoo kale oo dheeraad ah weliba laga qaado wadamadaasi ay kamid tahay wadanka Kenya, oo sidoo kale Soomaalida canshuuro dheeraad ah iyo weliba laaluush. Sidoo kale booliska waxaa jira qolooyin tuugo ah oo dadka Soomaaliyeed sidoo kalena lacago ka qaato baad ah. Waxaasina waxba uma arkaan Soomaalida, waa ay sii dhiibaan. Waxaas waxaa kala weyn ganacsiyada ay ka sameynahayaan wadamada ay tagaan. Marka qolooyinkii South Africaanka ahaa ayaa afka wada furtay kadib markii sidoo kale qaybo kamid a wasiirada Canada ay ku dhawaaqeen, weliba dowladda Canada si guud ay ugu dhawaaqday in ay tahay inay wadanka iskaga baxaan haddii qof kasta oo ay ka dhamaatay micnaha ay sheegay temporary protected statuska. Sidaasi si lamid ah Mareykanka sida uu uga celiyey Soomaalida uu u dhahay wadanka waa inaa iskaga baxdaan maadaama wadankiini uu nabad yahay. Balse South Africa ayaa sidoo kale aana ahayn wadan third world country ah, wadan micnaha Yurubka wadamada qaar intooda badan Yurub aana waxba ka liidan, sidoo kale isku filan, ayaa amar waxaa lagu siiyey malaayiin South Africana in ay Canada iskaga baxaan oo sidoo kale shaqooyin usoo raadsan jiray. Bal horta ay idinla wadaago cadaynta muuqaalkaas.
We have millions of South Africans whose permits will expire, and many of them will leave. We need to ensure that more leave than come in. Well, housing, healthcare, and jobs can catch up. We've had population growth of roughly a million a year while we barely build 200,000 homes. Our job market is stalled, and yet we're adding more people to the workforce.
For the issues of Canada deporting South Africans, as well as the 31st July protest of Zimbabwe. I've received a lot of criticism from South Africans who are claiming that we're getting ourselves involved in Canadian issues.
Xitaa Nigeriyaankii iyo qof kasta oo Afrikaan ah oo wadanka South Africa laga soo tarxiilahayay, qolooyinka South Africaanka ay wadankooda kasoo ceyrsanayeen, ay dhahayeen wadanka nooga baxa, ayagoo sidoo kalena wax waaran ah aana u haysanin. Sidoo kale dowladda South Africa ee dhexe aysan yac ka dhihin dadka waxaasi oo xadguduba lagu sameynahayo, ayagoo canshuurihii bixinayo, wax kasta oo business oo dadka ay ka shaqeysanayan sidoo kale uu canshuuran yahay oo wax dhibaato aysan jirin. Sidoo kale qaarkood, qaar badan oo kamid a sharciga wadanka South Africa ay haystaan, macnaha dad shacaba laga adeejiyey, organizationo iyo weliba qolooyin is abaabulay Oo lacago uu soo siiyey Elon Musk iyo Mareykanka laga soo fangaray in Soomaalida si xoog ahna loogu jeedo, maadaama la ogaaday Soomaalida inay yihiin dadka ugu maalgashiga badan wadanka South Africa iyo wadamo kale oo badan sidoo kale oo Mareykanka uu ku jiro. Waxaan ognahay sidoo kale xifiltan in uu jiro dhinaca Canada iyo Mareykanka ah. Wixii Mareykan uu sameeyo, Canada the opposite ay sidoo kale sameynaysa ama cagsiga, si ay uga aarsato, maadaama Canada tariffs iyo weliba sidoo kale canshuuro xad dhaaf ah iyo waxyaabo badan oo Mareykanka ay ka heli jireen ama isdhexmarkii caadiga ahaa, businesska, ganacsiga, wax walbo la wadaagi jiray, sidoo kale diblomaasiyaddii safaaradaha la kala qaatay ayaan ognahay, sababo la xiriiray in Donald Trump uu si indhala-aan ah Canada uu micnaha markii kow lasoo doortay, isagoo xitaa aana lasoo dooran oo ololo doorasho ku jiro, uu bilaabay in uu Canada dhaho 51st state ama gobolka 51aad noqda, Mareykanka kusoo biira, si aad micnaha isheegay sidoo kalena oga baaradegtaan ama laydinka dhaafo canshuuraha xaddhaafka ee soo socdo ee la idinku soo rogi doono. Ilaa iyo hadda marka go-aankii asaga ahaa ayaa waxaa muuqata Donald Trump inuu daba socdo. Waxaan ognahay Canada sida caadiga ah inay u hoos tagto Boqortooyada Ingiriiska. Marka wax kasta oo Yurub ka dhexeeyay Donald Trump uu ku ciyaaray, haddii ay noqoto relations oo xagga diblomaasiyadda ah ama international relations ah, saaxiibtinimadii iyo weliba close allies, wadamadii Mareykanka ee saaxiibada dhow ahaa, inuu Donald Trump ku gacan seeray oo wax walba oo sidoo kalena uu asaga dantiisa ka dhex arki waayo, maadaama uu isku dayay inuu dagaalka Iiraan ee Bariga Dhexe uu soo geliyo, ay ka diideen inuu dhiiqadaasi geliyo, maadaama aysan sidoo kalena waxba ka faa'iidi lahayn wadamadan, si xoog ahna ay uga fikireen arrintaas ayada, inay iska diideen inay dagaalkan ay soo dhexgalaan, sidoo kalena uu galaafan lahaa economygooda iyo dhaqaalahooda. Sidoo kale marinka Hormuz, waxyaabaha marahayo ee badeecada ah, haddii ay noqoto dahab, haddii ay noqdaan badeecado kala duwan, daawooyinka caalamka, sidoo kale in shortageka uu affect garan lahaa caalamka oo dhan ama uu saameyn ku yeelan lahaa wadamada Yurub intooda badan. Marka ayaga oo sidoo kalena arrintaasi u diiday sababahaasi ayuu Donald Trump weli in uusan micnaha fahmin khasaaraha Mareykanka keliya in uu galay ayuu aaminsan yahay. Waxyaabaha uu waxaan u sameynahayo, sidoo kalena Soomaalida dadka ugu daran oo focuska uu u saarahay ay tahay in qolooyinkan koofiyad yartaa ee Soomaalida aada u necab tahay, sidoo kale ay kasoo horjeesatay, uu rabo inuu Soomaalida kala qaybiyo. Sidoo kale dhulkii Soomaaliyeed oo la kala qaybinayo, qeyb qolooyinkan ay aqoonsadeen oo hadda partially recognized, xataa United Nation Charterka in lagu soo daro waxay oga dhiman tahay shirkii Qaramada Midoobay, sidoo kale in ay micnaha tagaan qeyb Soomaaliya ka mid ah iyo Soomaaliyadii weyneed oo labo kala socoto ayaa sidoo kale dhabarjab weyn ku noqonaysa dadka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale diblomaasiyadda caalamka oo weerar uu ku yahay qolooyinkan koofiyad yartaa ee Donald Trump sidoo kale uu horboodahayo. Horta la wadaago qaar ka mid a South Africaankii oo sidoo kale ka cabaadahayo waxa ayaga micnaha isheegay saameeyey oo Soomaalida horey u saameeyey, balse ay dhoosha ka qoslahayeen markii Soomaalida weerar lagu soo qaaday, sidoo kale laga kansalay TPS iyo joogitaankii ay ahayd Mareykanka inay sii joogaan, maadaama political instability ama deganaansho la-aan siyaasadeed uu Soomaaliya ay ka jirto, South Africana ayba tahay wadamada xataa Yurub xataa ka fiican oo third world countries aana ku jirin ama aana ku xisaabsaneyn ay tahay.
South Africans, if you notice, I've given my life to Christ. For the past 2 days, I've not been talking about South African back to back. But I saw something. I'm not sure if it is true because most of the things that are going online, and most of them are AI. But this thing, is this true? Let's watch it together.
We have millions of South Africans whose permits will expire and
Way aamini la-yihiin marka in millions la dhaho, haddana Soomaalida waa hundreds of thousands, ayaga waa millions. Dadkan weligood geli jiray, sidoo kale ku geli jiray green cardka ama DV lotteryga, waxyaabahaasi oo dhan, sidoo kale qaarka qaxootinimada ku tegi jiray, in wadankoodii uu nabad yahay ee wadankood dib ugu noqdaan. Canada ayaa istaraatiijiyadan u isticmaalaysa si ay si kulul oo diblomaasiyad ku salaysan ay uga jawaabto waxa Mareykanka uu ka wado Donald Trump, oo ah dad sharci wadanka kusoo galay, sidoo kalena qaxoontinimo lagu soo dhaweeyey United Nation Charterka. Waxyaabaha uu Donald Trump uga meereysanahay ayaana ah in sidoo kale ICJ uu ka baxay Mareykanka, in uu qiray sidoo kale Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, sidoo kale laga yaabo inuu madaxweyne u tartamo. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada noo waag, muuqaalka like noo saara. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir, waana mahadsan tahay.